It was time to take action and to put caps in place that are going
I believe in the great ideals of this country for liberty, justice, and the pursuit of happiness.
Yeah, but your caps only create a funnel through the private
And I wake up every single
Cunsuriyiintii Maraykanka oo Ilhaan Cumar ku shaabadeeyey in ay tahay khaa'inul wadan, maadaama aysan ka qeybgelin dhalashada Maraykanka ee 250 sano oo Maraykanka uu jirsaday. Waxaan ognahay maanta inay tahay 4th July ama 4ta bisha July ee sanadka 2026-ka. Markii la fiiriyana taariikh ahaan, 1776-dii bishii July 4teedii ayuu Maraykanka xorriyadda ka qaatay wadanka Ingiriiska. Waxaan ognahay sidoo kale maalmo ka hor un in xafladda Soomaalida ee sidoo kale curashada Soomaalida ama xorriyadda Soomaalida ee sidoo kale sidaas lamida Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka qaateen ee sidoo kale loogu magacdaray isbuuca xorriyadda, ayaan ogeyn inay Soomaalida u dabaaldegtay daafaha caalamka. Weliba meelaha sida ugu saameynta badan looga dabaaldegay Soomaalida iyo weliba xorriyadda calanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah wadanka Maraykanka, oo inta kun ee qof oo joogtay oo ilaa iyo nus milyan ku dhadhow wadankan Maraykanka ee loo dabaaldegay, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolka Minnesota. Waxaan ognahay sidoo kale inay kasoo qeyb galeen madax fara badan oo sidoo kale ka kala socoto xilalna ka hayso gobolkan Minnesota. Ilhaan Cumar ayaan ognahay inay ka kow ahayd oo sidoo kale si micnaha farxad leh ee ugala qeyb qaadatay dadkeeda in ay u dabaaldegto xafladan qiimaha badan ee dhalashada Soomaalida iyo weliba sidoo kale xorriyadda ee Soomaalida ka qaadatay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Maanta oo ah xorriyaddii Maraykanka ayaa sidoo kale qolooyinka cunsuriyiinta ah weerar kusoo qaaday Ilhaan Cumar, balse waxay siisay jawaab culus ayay siisay, iyada oo sidoo kale ay isku dayeen inay ka xigsadaan wadankan Maraykanka, in ay faquuqaan, inay dhahaan tii xafladii Soomaalidaba way u dabaaldegtay, xafladan maxay ugu dabaaldegi ladahay? Waxaan ognahay in ay keligeed ahayn, balse ay hadda ku shaabadeynahayaan oo dadkii ay ku kicinahayaan ayaan sidoo kale ognahay. Ilhaan Cumar, maadaama xafladii Soomaalida ay u dabaaldegtay ee ahayd dhalashada micnaha isheegay sidoo kale xorriyadda Soomaalida, aysan sidoo kale u dabaaldegin oo miidiyaha keliya ay ku xustay, micnaha waxay rabeen in ay tagto sidoo kale micnaha isheegay White House-ka iyo meelahaasi, in micnaha isheegay sidoo kale expectationka uusan ahayn. Aan ognahay sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta in aysan ka qaybgelin xafladan si muuqasho aysan uga qaybgelin, balse si afka ah iyo weliba social media qoraalle ay kusoo qoreen ay ogala dabaaldegeen. Balse Ilhaan Cumar ayaa isla markiiba jawaab kulul siisay, jawaabtaas oo noqotay muuqaalka aan idiin fasixi doono. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
I believe in the great ideals of this country for liberty, justice, and the pursuit of happiness. And I wake up every single day working towards that.
It is really important for people to stay vigilant and understand that patriotism isn't fully believing in a particular administration. True patriotism is about fighting for your country and its dignity and making sure that the citizens and the constitution of the country is protected and uplifted. Every progress this country ever
Inta aana sii wadin Ilhaan Cumar hadalkeeda, markii aan dhuuxno waxaan ka dareemi karnaa in ay sidoo kale muujinayso qolooyinkan cunsuriyiinta, maadaama ay weerar kusoo qaadeen, ay ku qasbayaan in micnaha isheega si dabaaldegan ay ahayd inay uga qeyb qaadato ay tagto, ay sidoo kale micnaha isheegay White House-ka iyo meesha lagu soo bandhigahayo ay ka qeyb qaadato, Washington DC ay tagto ayay ka codsanayeen qolooyinkan ama ay rabaan inay ku cadaadiyaan, ay ku qasbaan. Waxay sheegtay in maamulka hadda talada hayo ee Ilhaan Cumar aysan micnaha maamulkeedii uusan ahayn. Waxay sidoo kale sheegtay in micnaha la muujiyo muwaadinimo Amerikaannimo, in sidoo kale la muujiyo ama loo dabaaldego dhalashada iyo weliba sidoo kale 250 sano guurada uu jirsaday Maraykanka, in aysan la macno ahayn ama aysan ka dhignayn in aad micnaha isheegay la collaborate garayso ama dadkii adaga cadowgaada ahaa ee administrationka ama maamulka Donald Trump ee hadda talada hayo. Ayay sheegtay in aysan khasab ahayn in ay farxadaasi la qaybsato, balse ay muhiim tahay in dadkeeda ayada constituentska iyo dadka ay matasho keliya ay waajib ka saaran yihiin in ay halkaasi sidoo kale kala qayb qaadato. Ilhaan Cumar ayaa halkan ku muujisay sidoo kale in aysan micnaha isheegay kala jeclayn In ay sidoo kale wadankeedii labaad uu Maraykanka yahay, wadankeedii koowaad uu Soomaaliya, wadankeedii labada wadanba macnaha dual citizen, maadaama dual citizenship Maraykanka la ogol yahay, ayaa waxay semberi ku cadaadiyaan sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee Fox News in ay macnaha sidoo kale wejigeeda intay madaxa ka fiiqaan, ayada oo macnaha isheega madax xiiran oo kale, madaxa waxay la qarinayso way xiiran tahay ama way ukuro tahay oo kale ayay kasoo sameeyaan sawiro Photoshop ah ayay miidiyaha ku baahiyaan. Waxay sidoo kale micnaha isheega sawir kasoo qaadaan ayada oo hadlayso, waxyaabaha qaar ka hadlayso Soomaalida dadkeeda soo dhexgashay, ayagoo aana ayaga is eegeynin sida ay u dhaqmaan sida caadiga ah. Qolooyinka cunsuriyiinta waxaa ognahay in intooda badan ay kasoo jeedaan wadamada xagjirka ah, muslimiinta nacab, sida Israa'iil oo kale, wadamada sidoo kale micnaha isheega Soomaalida laga necab yahay. Haddana ayaga ayaa taladii la wareegay oo taladii Maraykanka haya. Marka Fox News waa ayaga, sidoo kale New York Post qolooyinka lagu magacaabo waa ayaga, Newsmax ama News Desk waa ayaga. Marka waxyaabo fara badan oo sidoo kale isbuucyadii lasoo dhaafay ay rabeen inay ku carqaladeeyaan, maadaama Soomaalida iyo dadkeedii ay la dabaaldegtay, ayaa waxaa kamid ahaa in ay soo faahfaaqaan lacagihii micnaha accounting errorgii ku dhacay Ilhaan Cumar, in ay sidoo kale micnaha isheegay lacagaheedii accounting error uu ku dhacay ay sheegtay oo ilaa iyo $100,000 oo Mareykanka, lacagta micnaha isheegay Mareykanka ah ay haysato ama ay tahay lacagta iyada isheegay faraqa hadda ugu jirto oo ay haysato ka xildhibaan ahaan. Lacagihii hore ee la sheegayna ay yihiin fabricated oo 30 milyan aysan haysanin ayay sidoo kale qeexday. Balse waxay la daba wareegahayeen sidoo kale isbuucyadii lasoo dhaafay inay waxaasi been abuur tahay, lacagahan ay dhacday. Haddana waxay leeyihiin American maba ahaba, Amerikaannimadii ayay sidoo kale ka saareen. Balse waxa ayaa daro weyn ah in sidoo kale ay micnaha ishaga sidoo kale social media qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ay ku faafiyeen, dhabarjab weynna u ah ama uga dhigan qolooyinkan mucaaradka ah ee sidoo kale mucaaradka ku ah Soomaalida, qof kasta oo progressive ama horu socod ah. Waxyaabaha sidoo kale ee micnaha isheegay Mareykanka iyo wada noola, micnaha isheegay in dadka kala duwan, micnaha kala fikradaha duwan iyo federalismka, waxyaabihii Mareykanka fundamentalka ahaa uu ku saleysnaa intay ka boodeen, rabo inay ayaga isla heysiiyaan wadanka. Waxay sheegaan waxaa kamid ah sidoo kale in sidoo kale loo cadeeyey oo qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ee dagaalka kula soo biireen Soomaalida ayna difaacayaan Ilhaan Cumar iyo weliba Soomaalida, ay leeyihiin ayada ayaa ka Amerikaansan ama ayada ayaa ka Maraykansan. Markii la fiiriyo First Lady ama xaaska Donald Trump iyo Ilhaan Cumar, markii laisku eego, ayada ayaa ka Amerikaansan, oo sababtu tahay Ilhaan Cumar waxay si refugee oo legal ah ama qaxootinimo ah oo la ogol yahay dastuurka Maraykanka ku xusan ay kusoo gashay Maraykanka 1995kii, ayada oo sidoo kale 5 sano joogtay. Markii dambena ayadoo 19 jir ah heshay dhalashada Maraykanka. Balse xaaska Donald Trump, Melania, ayaa la sheegaa in markii ay wiilkeeda koowaad ee sidoo kale Maraykan ku dhashay ee lagu magacaabo hadda dhowr iyo labaatan jirka ah ee lagu magacaabo Barron, wiilka uu Donald Trump mar walba uu ku faano, in ay sidoo kale micnaha isheegay qaadatay sanado kadib 1990skii markii Soomaalida ay soo qaxday. Ilhaan Cumar ee xoriye ee sidoo kale qaadatay sharciga Maraykanka kadib markii ay first lady. Marka xaaskiisa Donald Trump ayaa hadda lagu dhegan yahay oo laleeyahay Ilhaan Cumar ayada markii la isbarbar dhigo waxaa Amerikaansan ama sidoo kale Maraykan u dhow ama ah Ilhaan Cumar. Dhalasho ahaan markii la fiiriyo, Ilhaan Cumar waxay gashay Maraykanka ayada oo ayna xitaa 10 sano gaarin oo aada u da-yar, 4 sano meelahaas jirto, qaab qaxootinimo ayay ku gashay. Marka dooda weyn waxa dhaliyey ayaa ah in Maraykanka gurigiisa Donald Trump wixii ka dhex jiray uusan xasuusan. Sidoo kale birthright citizenshipka ayay waayeysaa, oo qof kasta oo sidoo kale Maraykanka ku dhashay balse waalidkiisa uu soo galooti ahaa, sida Melania Trump oo xaaskiisa ah, Barron Trump oo wiilka asaga uu dhalay ah, ayaa dhalashada Maraykanka sidoo kale waayi lahaa haddii maxkamadda Maraykanka ay ku raaci lahayd go-aankiisa Donald Trump ee ahaa in qof kasta oo waalidkiisa uu si sharci darra ama si sharci ah ama soo galooti ah uu Maraykanka kusoo galay in ay tahay in lagala noqdo citizenshipka ama sidoo kale dhalashada Maraykanka in lagala laabto ahayd. Marka Soomaalida ayaa waxay u muuqataa in ay difaac hadda ka helahayaan qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa. Waxaan ognahay sidoo kale in Donald Trump lagu kacsan yahay oo isla xisbigiisa ay baabi'iyeen. Hadda wixii ka dambeeyana doorashooyinkii loo sii micnaha socdo oo aysan wax badani ka dhinayn ayaan sidoo kale ognahay. Marka wax uu campaign ku galo ayuu sidoo kale raadinahayaan qolooyinkan. Waxay bilaabeen marka in ay sameeyaan waxyaabo sheekooyin gacan ku sameys ah oo sidoo kale micnaha Soomaalida iyo qof kasta Oo maamulka Donald Trump mucaarad ku ah ama xisbiga Dimuqraadiyiinta kasoo jeedo in ay dagaal la galaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan wixii firkaa la wadaag muuqaalka, la wadaag saaxiibada, like noo saar. Waan mahadsan tahay.